Mar kale shalay waxay u ahayd Soomaaliya maalin ay jeedisay doodda ku wajahan lahaanshaha dhulka ay Kenya muranka gelisay ee badda. Waxaa si weyn ay qareennada ama garyaqaanada difaacaya Jamhuuriyadda Federaaligu soo bandhigeen dhammaan xogaha muhiimka ee loo baahnaa. Doodda ayaa ka adkay tii lasoo bandhigay bilowgii maxkamadda ee 2 maalin ka hor, waxaana hadaljeedinta badankeedu ay xoogga saaray qaabka ay Soomaaliya u doonayso in xadaynta baddu ay tahay. Waxay garyaqeennada Soomaaliya ka jawaabeen su'aalo laga weydiiyey arrinta ay sheeganaysa Kenya. 1 saac iyo 30 daqiiqo ayaa la fadhiyey madasha, waxaana doodaha difaaca ee badda Soomaaliya jeeday qareennada kale ah Edward Craven iyo Paul Reichler, oo ah horjoogaha kooxda quburada ee sharciga ku difaacaysa badda Soomaaliya, waana mid ka mid a xidigaha maxkamaddan marar badan horteeda uga guulaystay dacwooyin uu galay. Abukaataha hogaaminaya kooxda sharciyaqaanada Soomaaliya waxa uu shalay la hor yimid maxkamadda dood culus oo ku wajahan arrimaha ay Kenya sheeganayso. Wakhti badan ayay ka qaadatay sharaxaad uu ka bixiyey xariiqinta ay doonaysa Kenya in la leexiyo. Waxa uu ku dheeraaday sida ay tahay in loo sameeyo, isagoo raacay doodii ay jeedisay maalintii kasii horraysay Brofesor Alina oo u dhalatay UK, isagoo si toosa u sheegay in Kenya ku jirto walaahow aysan waxba dood iyo sharciga ku haysan. Sida ka muuqatay khudbaddiisa, waxa uu maxkamadda la hor yimid qareenku caddaymaha muujinaya lahaanshaha dhuleed ee Soomaaliya, waxaana qariiradda ka muuqda jasiiradaha Raaskambooni iyo jasiirada Kismaayo u dhow oo khadku uu maro, Soomaaliyana ay leedahay oo wakhtigan ay Kenya sheeganayso. Mar kale waxa uu sharaxay qodobada xeerka Qaramada Midoobay UNCLOS qodobkiisa 16aad. Waxa uu sheegay in sheegashada Kenya ee soo xigashada heshiiska ay la gashay Tanzaniya ee xadaynta la xidhiidha ee aysan qusaynin Soomaaliya, ayna marnaba xaaladda Soomaaliya la mid ahayn oo ay ka duwan tahay xaaladda labada dal, maadaama aysan qayb saddexaad ka ahayn Soomaaliya heshiiskaasna sharciga Qaramada Midoobay uu si cad u qeexayo burinta sheekada Kenya.
Kenya's principal response to Somalia's case has been to assert that the dispute with Somalia did not crystallize until 2014. As Somalia has already explained, that position is completely wrong and is contradicted extensively by the documentary record.
Abukaata Edward oo bilowga hadaljeedintiisa aada uga hadlay nooca ay u taallo Soomaaliya, waxa uu masraxa la yimid firfircooni laga dareemay madasha. Waxa uu doodda ku sii shubay baasiin awoodgeliya in dhegaystayaashu ay dhagaha u taagaan warkiisa. Waxma kama qaadan in uu sheego in Soomaaliya maanta ay u hartay baddaas oo ay sugayso inay ka faa'iidaysato khayraadka ku duugan. Kenya waxa uu sheegay inay xadgudub cad ku samaysay biyaha Soomaaliya ee hadda ay sheeganaysa ama laga doodayo oo laga baaray shidaal. Waxa uu sheegay in muddo ay socotay in si sharci darro ah ay Kenya u baartay baddaas oo ay maxkamaddu tahay inay qaraar deg dega ka soo saarto. Waxa uu la yimid caddaymo muujinaya dooddiisa. Qareenku waxa uu sheegay in Kenya xadgudubyadeedu ay tiro dhaafeen oo hadda doonayso inay iska dhaadhiciso lahaanshaha qalfoof qaaradeedka Soomaaliya, taasoo uu sheegay inay ka soo horjeedo dhammaan xeerarka Qaramada Midoobay iyo kuwa dalalka ee madax bannaanidooda damaanad qaadaya. Dooddiisa waxa uu ku kabay qodobada Axdiga Qaramada Midoobay ee badaha, gaar ahaana qodobka 77aad firqadiisa labaad UNCLOS, kaasoo ka hadlaya xuquuqda dowladda ee qalfoof qaaradeedka, sida baarista shidaalka iyo cidda ka faa'iidaysan karta. Waxaa kale oo uu sii raaciyay sharxidda qodobka 83aad farqadiisa saddexaad oo sheegaya xadaynta qalfoof qaaradeedka iyo qodobka 84aad, kuwaasoo awood u siinaya Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in sharci shidaal baaris oo keliya la samayn karo marka ay dhacaan oo kale heshiisyadii dhex maday Griiga iyo Turkiga, balse Nairobi ayuu sheegay inay iska noqotay dalkii koowaad iyo kii labaad ee isla heshiiyey. Mid ka mid ah hadallada qaryaqaankan ee saamaynta reebay ayaa ahaa inuu muujiyey inay Soomaaliya leedahay baddan lagu haysto, ayna cadaalad ka sugaysa maxkamaddan. Mudane guddoomiye, garsoorayaasha sharafta leh ee maxkamadda, Soomaaliya waa dal ka mida kuwa dunida ugu faqiirsan. Waxa ay raasamaal ama ugu dambayn ka haysataa wax weyn baddaas. Waxay ka sugayaan maxkamadda sharafta leh cadaalad iyo lahaanshaha dhulkooda oo muranka laga saaro, ayuu ku soo gabagabeeyey hadalkiisa garyaqaankan.
My question is addressed to Somalia.
Maxamuud Baneeni oo ah garsoore ka tirsan maxkamadda ICJ kuna soo jiray 11kii sane ee u dambaysay Ayaa Soomaaliya xilligaasi kadib sharciyaqaanadu u doodayeen weydiiyey su'aal u muuqatay kadise ku wajahan xagga Soomaaliya oo u dhigay: heshiisyadii Ingiriiska ama UK iyo Talyaaniga, Italy, ma xadka dhulka oo keliya ayuu ku koobnaa mise badduna way ku jirtay?
Of the 1927 agreement. So, does this agreement of 1927 establish the delimitation line of the territorial sea between the two parties? And if so, what would be the outer limit of this line?
Wakhti dheer kama qaadan Soomaaliya inay caddeeyaan in jawaabtooda ay ku soo gudbinayaan sifaha sharciga ee qoraalka ama jawaabta waarta ee aan isbebedelin oo ah mid gelaysa kaydinta nuqullada maxkamadda ama documents-ka. Garsooraha su-aasha weydiiyey xagga Soomaaliya waxaa xasuusin mudan inuu ka mid ahaa xubnihii sannadkii 2017-kii u codeeyey in maxkamaddu ay tahay inaysan dhex gelin kiiska Soomaaliya iyo Kenya, loona oggolaado in is-afgaradka Kenya uu yahay mid sharci ah. Dhammaadka dacwadda wejiga koowaad ee hadaljeedinta Soomaaliya shalay ayuu soo dhammaaday. Waxay rajo wanaagsan ka muujisay Soomaaliya doodeeda xagga sharciga ah, iyadoo sheegtay inay kalsooni badan ku qabto qareennadeeda iyo garsoorayaasha maxkamadda cadaaladda. Hadda waxaa la sugayaa waa dhinaca maxkamadda, waxaana soo baxaya warar tilmaamaya in Kenya ay u gudbisay qoraal ku wajahan inay doonaysa Nairobi inay mar kale hadalkeeda jeesato oo madasha ay timaaddo, taas oo ay horey u diiday 15-kii bishan. Waxaa muuqata in la sugi doono jawaabta maxkamadda ee saacadaha soo wajahan.